Gurigan iga dambeeya waxaa ku jira qoys dan yar ah, islamarkaana barakacyaala oo ku jira kaam barakaco ku yaala magaalada Burco. Qoyskani waxay ka soo jeedaan magaalada Baydhabo ee koonfurta Soomaaliya. Qoyskan waxaa haysta xaalad aad u adag. Ilmo yar oo 12 jira ayaa la soo dirsay xaalad caafimaad, islamarkaana dhakhaatiirtu sheegeen inuu hayo kansarka dhiigga ku dhaca oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Kal hore qoyskan waxaa ka geeriyootay inan yar oo xanuun kaloo kale asiibay, islamarkaana u geeriyootay xanuunkii. Aadan Xuseen Maxamed oo ah aabbaha dhalay ilmahan yar iyo weliba hooyada dhashay ayaa fariin naxariis leh u diray ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay inay soo caawiyaan ilmahan yar. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaadho waxaa laga codsanayaa inuu caawiyo ilmahan yar ee xanuunsanaya.
Magaceygii waxa weeye Aadan Xuseen Maxamed oo ku nool magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda ADB-ga ee Manhal. Walaalayaal, dantu ceeb ma aha. Walaal, waxaa hortiina isoo istaajiyey maanta waa dan. Adduun unbaa wax laisku qabtaa, kolley aakhira ninba camalkiisa weeye. Walaal, waxaa iga xanuunsan caruur baa iga xanuunsan oo 12 jir ah, oo xaaladiisana aad ay u culus tahay, oo dhakhaatiirta ay ku sheegtay cudurka la yiraahda kansar ayaa u raacay dhiigga. Inanka yar xanuunkiisii waxa weeye mar kasta 2 cisho ka bacdiba dhiig baa lagu shubaa, 2 cisho dhiig baa lagu shubayaa. Dhakhaatiirtii waa iskugu imaadeen isbitaalka Burco. Dhakhaatiirtii joogta waa iskugu imaadeen, maasha Allah, way dadaaleen. Macal daawada free ayay ii ahayd, wax kharash aan ma haysanba. Hase yeeshee wiilkan kii ka hore inan baa ka horeysay oo iyadana isla tabtan bay ahayd, sida ay u goosanayso, ay u goos dhiigay goosanaysay, dhiigay goosanaysay, dhiigay goosanaysay, ma garatay? Say u goos sanad ayaan daba socday. Wax alla waxaan adduun aan haystayna meeshay iga raaceen. Hase yeeshee way u dhimatay cudurkaas. Kani waa kii labaad, waa inankana waa 12 jir, kaasna waxay ahayd 7 jir bay ahayd. Isku cudurkii weeye. Dhakhaatiirtiina waxay dhaheen, ii sheeg ada, waxba lagama qaban kara ay dhaheen magaalada, ii sheeg ada, dalka gudihiisii. Waxaad la qabataa baa igu leeyihiin dalka dibaddiisii. Inankaa la gaar, xaaladiisii meesha ayaa lagaga daaweyn karaa kansarkaa dhiigga raacay. Muddo dhowr marka 3 cisho ama 2 cisho ka bacdana dhiigan ku shubnaa. Xataa alaana wuxuu yaalaa isbitaalka ayuu yaalaa. Marka isbitaalka iminka codsi aan ii sheega, ayagii ii doodeen, walaalaha ii gurmuday bay ahaayeen, waa ii gurmudeen. Hase yeeshee xaaladeeda ay arkeen. Walaalayaalow, dadka muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa, hay-adaha dadka muslimiinta ah, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasho, waxaan ka codsanaya inay dar Ilaahay ii soo caawiyaan. Maanta waa adduun, biran waa aakhara. Walaal, dan baa hortiina i keentay, inaad isoo caawisaan ayaan idinka rabaa, inankan aan la gaaro goobo caafimaad. Tii hore aan saan u lahaa u tawaawishaysanayay ay waxaana igaga baxay aan ka gaari waayey, tiina way dhimatay, waqtigii ayaa meesha ku ekaaday. Waa kii labaad cudurkan. Cudurkaana waxa weeye xanuunka la yiraahda kansar ayaa la yidhi dhiigga raacay. Walaal, dalka gudihiisna waxba lagama qaban kara. Kolleyba insha Allah Ilaahay ayaa wax qaban kara, Ilaahay ayaa wax caawin kara. Cidda muuqaalkan soo gaadha waxaan ka rabnaa inay na soo eegta, ayna soo caawido. Ilaahayba wax caawin kara. Tan waa adduun, wax laga tegayna xiise ma laha.
Ilaahan ku mahad celinaynaa. Kolley waadna aragtaan, 5 cishan umulanahay. Kolley dhibaatada Ilaah baa keenay, alxamdulilaah. Mid baa sidaa nooga baxday, sidaa dhiigle ugu shibaynay, ugu shibaynay. Wallaahi kolley Ilaah baa iska kaxaysto, sidaan oo kale xanuunkan oo kale ku baxday. Haddana kii labaada lagu soo booday waa 12 jir. Kolley qarashna ma hayno. Kolley muslimiinta walaalaha waxaan ku codsanaa inay kor iyo hoos noo eegaan oo Ilaahay dartiisa. Inankaa yar afar jeer baa dhiig lagu shibay, mar walba wuu goosanaa, dhiiggii kuma hakanaayo. Waxaa la dhahay xanuun baa kansalka maxay ahdaa dhiig u raacay, la gaara meelaha kale, anaka daawo uma hayno. Wax alla waxaan qarash aan haynana ma lahan. Habeenkii gurigaasaan ku qadaa.
Odaygii noo yarasa soconaan ilmahaasuu dhakhtarka ku hayaa. Jaarka deriska ii keena koobka sheex subaxdii aan iska cabnaa. Ana qof maanta aan meel aadi karana ma ihi. Bukaankaasna mar walba waan ka fikiraa. Wax alle waxaan maanta u qaban karnana malahan. Kolley Ilaahbaa, kolley taladiis Ilaah baa haayo. Waxaan idinka codsanaynaa kolley inaad noo soo gargaartaan. Ilaah baa gargaarle. Ilmahaas waxaan meel aan ku geysano ayaan doonaynaa. Kolley kor iyo hoos noo eega, haayidaha muslimiinta, walaalaha, intaasaan ka codsanayaa. Alxamdulilah, dhibkana Ilaah baa keenay.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.